Duco iyo mahadcelin. Laakiin intaan bilaabin, waxaan rabaa marka hore inaan isbuufiyo, wax yar iscarfiyo. Ciidda in la iscarfiyo soo maahan? Barfuunka aadan u jeclaha aniga. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa noo weydiina inuu naga aqbalo, waa noo ducoyn doonaa. Aamiinta idinkana hanaga bakhiilayna insha Allah tacaala. Laakiin intaan ducada gelin, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka wada hadalno. Tan koowaad, bisha Ramadaan alxamdulilah waa noo dhammaatay, bil dhanaan soo dhammaystirnay. Allahuma laka alxamd walaka ashukr. Bisha Ramadaan dadka dhameeyey meeqa qeyb waayo mataqaanaa? Saddex qeyb waayo. Qeyb si fiican u soontay, afka ka soontay, xibnaha ka soontay, si fiican u soontay, kooxdaas way liibaaneen. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaa inuu u barakeeyo inta dhiman, camalkoodana inuu Ilaahay ka aqbalo, Ramadaanka kalene barakadiisa iyo khayrkiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiyo. Qeybta labaadne waa qeyb soontay, laakiin soonkooda meelo qaarkooday ka soomeen, meelo qaarkooda kama soomeen. Waxyaabihii xalaashay ka soomeen oo cuntadii iyo biyihii yaa laga soomay iyo shahwadii, laakiin waxyaaba qaarkooda kamaysan soomin, xantii oo kale iyo beentii oo kale iyo buuqii oo kale iyo kamaysan soomin. Qolada saddexaad waa qolo khasaartay waaye. Ramadaanka wuu galay, wuuna ka baxay, maba soominbo, ama haddii kale maalmo badanaa ka tagtay. Qoladaas qolo khasaartay waaye. Saddexda qoloba maanta gadaal isugu noqo, fiiri, maxuu bisha Ramadaan ma khayrun buu kuu soo ziyaadiyey mise waxaa kaa nusqaamay? Adi un weydii, fiiri. Subxaan Allah, bisha Ramadaan waa soo gashay, way baxday. Bisha Ramadaan waa marti khafiif ah waaye, marti timaado horay ka baxdo, horay ka baxda. Ciid mubaaraka marka isleenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa qolada koobaad oo ugu fiican inuu Ilaahay barakeeyo, annagana qoladaas inuu Ilaahay nagu daro. Qolada labaadoo wax ka gaabisay waa never too late. Waxaa kaloo ku dartaa insha Allah tacaala toobad, Ilaahay toobad u toobad keeno, istikfaarta ka dabagey, zakaat alfitri ha iloobina insha Allah tacaala. Qolada saddexaadna waxaa waaye waa qoladii khasaartay. Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen. Ilaahay subxaana watacaala namuusan abuurin, umuusan abuurin inuuna cadaabo. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ilahay dembiyada dhan u dhaafaa. Ilahay subxaana wa tacaala u noqo insha Allah tacaala. Intaas kadib walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmaha dham inuu khayr noogu dhameeyo. Walaalo badanaa iisoo duco i weydiista bisha Ramadaan. Wallaahi waxaan baan idinku sheegaa oo idin markhaati gelina, Ilaahayna ogaya inaan idin soo ducooyey, qalbiga idinkaga soo ducooyey, sujuud idinkugu soo ducooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaya inuu idin aqbalo. Haddana waa ducoysanaynaa, maadaama maalin ciid ay tahay, maalin baraka, maalin farxad ay tahay, maalin khayr badan waaye, ummadda dhan ay faraxsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya dadka faraxsan inuu daro. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Ilaahayow dadkaa ka farxisid adduun samaanta naaga farxisa ciidda, Ilaahayow aakharana naaga farxi. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahayow inta culayska haya culayska ka qaad. Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Inta xanuunsan caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow inta xanuunsan caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow inta xanuunsan caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow inta murugaysan murugta ka qaad. Ilaahayow inta caruurta la caruurta u wanaaji, caruur saalixiin aga dhig. Intaan caruurta haysanin, walaalo badana isoo bisha Ramadaan ugu bishaareyna, dhowray ahaayeen idinku bishaareyna. Wallahi waa idinsoo ducooyey, qalbiga idinkaga soo duceeyey. Ilaahay subxana wa taala ha idin aqbalo. Ilaahay waxaan weydiinaa walaalahaas isoo weydiiya inaan u ducooyo oo ii weydiiya, xataa idinkiina idin weydiiya inaa u ducoysaan, iyo walaal kastoo caruur raadsanayo, Ilaahay subxaana wa taala caruur saalixiin inuu Ilaahay siiyo. Walaalaha caruur haysta Allahu barakeeyo. Walaalahan haysanin Ilaahay subxaana wa tacaala Allah siiyo. Walaalaha singalladane Ilaahay subxaana wa taala ha kasoo bixiyo, lifekaas ha kasoo bixiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinayna lifeka wanaagsan oo barakada oo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dhexgeliyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Maanta waa maalin ciid, raaxayso, farax, laakiin iska ilaali macsiyada. Qaraabada hala soo ziyaarto, caruurta meel hala geeyo, asxaabta hala soo ziyaarto, khayrka dhan hala wada sameeyo, laakiin aan iska ilaalino waxyaabaha macsiyada ama dembiga. Khayr Allah idin siiye. Heesaan iska ilaalino, aflaamta la iska ilaaliyo, Riwaayadaha la iska ilaaliyo, waxyaabaha oo qashinka aan iska ilaalin. Khayr Allah idin siiya. Baaraka Allah fiikum, ciidukum mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix acmaal. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.